Lagu tartamayaa base, military bases. Qaybtan imika u dambaysa military bases iyo Red Sea baa lagu tartamayay. Ethiopia markaa mar saddexaad waxay isku dayaysaa mar inay ka qayb gasho oo burqadkaa saddexaadna ay ama military base hesho ama ay port deked hesho. Marka horta damaca koowaad Ethiopia.
Garyaqaan, sidee baad nooga dhaadhicinaysaa inaanay Etoobiya cadow inagu ahayn?
Oppositekeedu ku hadlay Abiy Axmed. Waa mar walbo khatari abuuranto oo lagu yidhahdo baddaadaan rabaa, adiguna difaac baad gelaysa. Waa inagoo intaynu dowladdeenu hadlo, madaxweynaheenu hadlo, uu yidhaahdo.
Somaliland iyo Itoobiya dana wadaag baa ka dhexeeya. Dantaadu markay isrogto ama tiisu isrogtona waad la dabaalanaysaa, laakiin walaaltinimadu isla dabaalasho male, waa inaad ugu sabarto. Walaalka miyaad goyn kartaa? Ma goyn kartid dee. Marka siyaasadda qudheeda ayaa dana wadaag ah. Tasaylacan u yimaada markaa.
Anigu anigii hore u sheegay, ka cudur daartay, af Amxaariga iyo af Oromiga toona ma aqaan, laakiin de hadalkii Indha Cadde ka jeediyey Xamar 2006 oo kale weeye. Waxaana dee taal lahayn uu yidhi Addis Ababaan ayaan ciidka ku tegayna. Marka dabshidkii waa dhow yahay, badna ma tegi karayo. That's the bottom line. Ethiopia taal badan ma hayso. Waase hadal aan wanaagsanayn, waa hadal colaad iyo shaki abuuraya, waxayna muujinaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhowaada dood aynu ku falanqayn doono damaca dowladda Etoobiya ay ku doonayso inay hesho deegaan badeed dhaca Badda Cas. Banalka waxay la joogaa, ugu horeyn aan midigteeda ka bilaabo, waa garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo loo yaqaano ama inta badan aad u garan ogtihiin Guuleed Dafac. Garyaqaanku waa sharci yaqaan si dhow ula socda shuruucda badaha iyo shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale isbedelada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Dhinacayga bidix isagana waxaa fadhiya Doctor Axmed Faarax Iidle. Doctoorku wuxuu shahaadada PhD da ka haystaa culumta xidhiirka caalamiga ah iyo sidoo kale dhaqaalaha. Jaamacado ku yaala Bariga Dhexe ayuu wax ka soo dhigay, haddana wuxuu inagula sugan yahay dalka isagoo jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Waxaan jecelahay inaan dhinaca kasoo qaybgalayaashaan dib ugu soo laabto. Dhowr su-aaloodoo kooban ayaan idin soon doonaa iyo ciddii ku darsanaysa falanqeyn kooban, markaa xaggiina aan soo wareejin doonaa.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay arday dhigta kuliyadaha sharciga ee jaamacadaha waddanka. Ilaa laba jaamacadood waan ka dhigtaa kuliyadda sharciga. Waxaan doonaya anugu inaan soo jeedin iyo hal su-aalo kooban aan weydiiyo garyaqaan Gule Dafaac. Waxaan doonaya inaan soo jeedintan doonaya inaan dhalinyarada aniga lodkeyga aan u sheego waxaa weeye, Etoobiya waxaa kusoo socda doorasho. Doorashay ku jirta Etoobiya, ololaa soo socda. Mar kastoo markaa olola soo socdo, waxbaynu inagu ku dabaaldegnaa haddaynu Soomaali nahay, oo waxaynu dhahnaa walaalihiin Soomaaliya wadahadal baan la furaynaa. Ka Soomaaliya joogaan wuxuu idhahdaa Somaliland wadahadal baan la furaya. Etoobiya Abiy Axmed waxaana hadal wuxuu sameeyey doorashuu gelaya, oo sababtu u yidhi baddii waxaanu yeelanaynaa dee xeeb aanu qaadanaanu rabnaa. Waa sababtu u yidhi ujeedada Xayle Salaase ayaa bilaabay ujeedadan badda soo in laga helo badda dhulka Soomaaliyeed, oo badda Jabuuti bay ahayd ujeedadooda ugu horreysay. Waxay sameeyeen saddex ficil. Saddexda ficilaa sameeyeen waxaa weeye, markii hore waxay sameeyeen hadal bay nagu soo gaadhsiiyeen ficilka, oo waxay dhahdeen bad baanu doonaynaa, bad baanu doonaynaa, bad baanu doonaynaa. Hadalkii baynu rumaysanaa haddaynu Soomaali nahay. Kadibna waxay sameeyeen sahan. Waad aragteenoo dad baa jira lugeeya oyna dhaafo intay halkan kasoo galaan kugu dhahayo Boosaasaan ku soconaa, Boosaasaan ka tahriibnaa. Kadibna ficil baa ku xigi doona. Iminka ficilkii wax yar wuxuu ku dambeysiyey hadalkiisa: waxaan bixinaa biyo macaan. Biyo macaan wuxuu uga jeeda waxaan bixinaa webiyayaasha. Waatii Jabuuti la saxaxatay tuumbooyinkii loo gudbinayay. Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Soomaali leedahay, dad Soomaali ah baa degan. Systemkayna kala xidhay mooyaane. Jabuuti waxaa idin Awdalo ugu dhow inaynu ogolaano. Markaa Soomaali waxaan doonaya inaynu ka tashanno dhammaan dowladahan ajaanibka ee soo geliya wadamadeena, ama dadkooda ha ahaadaan ama iyagu wada hadal haynoo furaan, inaynu ka tashanno. Su-aasheeda marka ku daadego, Gule Difaac waxaan weydiinayaa, garyaqaan, sidee waddankeena wadatashi deg dega looga yeelan karaa dadka ajaanibta ah ee soo gelaya?
Magacayga waxaa la dhahdaa Cabdiqani. Aqoonyahanka iyo dhalinyarta waan islaamaya. Comment yar ba haddaad ii ogolaatan aan ku dari lahaa. Anu dhalinyartii Masar wax kusoo baratay baan Qaahira, political science baan ku diyaariyey. Markaa buuggaygii jaamacaddan ka diyaariyey political regionka Bariga Africa.
Marka 5 minute baan comment yar insha Allah ku dari doonaa. Commentiga koowaad aan doonaya waxa weeyaan, waxaa jiray saddex marxaladood, saddex jeer oo la yidhaahdo zaxfu alawal iyo zaxfu thani iyo zaxfu thalith, oo af Carabi noqonaya, Soomaali noqonaya, burqadkii koowaad iyo burqadkii labaad iyo kii saddexaad. Marka dowladaha reer galbeedku 1884kii ilaa iyo 1914kii ibay qaaradda Afrika kusoo butaaceen, kadibna way qabsadeen, oo waxay ahaayeen markii isticmaalku ay qabsadeen, gumaystuhu ay qabsadeen qaaradda Afrika. Etoobiya markaa qaybtaa koowaad ama butaaca koowaad ee reer galbeed ay kusoo reer galbeedku ay Afrika kusoo duuleen way la gorgortantay quwadihii markaa soo kusoo duulay Afrika. Waxay hor dhigtay Etoobiya ma ogolaan doonto qowmiyadahan cawaanka ay nagu xeeran dhulkooda la qaato. Sidaa daraaddeed Etoobiya qayb waxay u heshay dhulkii Soomaalida ee qaybsankii koowaad ama butaacii koowaad ee reer galbeedku ay Afrika ku yimaadeen ay qaadatay. Markii labaad Afrika ama reer Yurub ay yimaadeen Afrika waxay ahayd kol dagaalkii qaboobaa xilligii 1940kii ilaa 1990kii. Waxaa la yidhahdaa markii labaad ee reer galbeedku Afrika soo galeen, oo labadii reer galbeedkii iyo reer bariga ay ku dagaalameen qaaradda Afrika. Markaana Etoobiya qayb waxay u heshay inay Eritrea qaadato, iyaduna way ka qayb gashay qaaradda Afrika, way la qaybsatay bariga Afrika, oo markaa Eritrea ay qaadato, markaa iyaduna isticmaalka ku hoos jirtay bay lagu wareejiyey. Muddo 5 sannadood ka hor, imika laga soo bilaabo 2018kii ama 2017kii, waxaa jira wax loo yaqaano azaxbu thalis ama burqadkii labaad ee quwadaha waaweyn ay Afrika soo gelayaan. Markaa kulba quwadaha shaybkoodu iyo muuqaalkoodu wuu isbedbedelaa. Waad mahadsantihiin. Marka qaybta labaad waxay ahayd wax lagu tartamaya base, military bases. Qaybtan imika u dambaysa military bases iyo Red Sea baa lagu tartamayay. Etoobiya markaa mar saddexaad waxay isku dayeysaa mar inay ka qayb gasho oo burqadkaa saddexaadna ay ama military base hesho ama ay port, deked hesho. Marka horta damaca koowaad Etoobiya wada oo qaybtaas oo ah inay qaybtan labaadna, maadaama labadii qaybood hore ay mar walba wax heshay, marka saddexaadna inay wax hesho. Pointiga saddexaad waan soo gaabinayaa. Waxaa la yidhahdo dowladaha caalamka waxay u qaybsamaan super power iyo regional powers. Ethiopia waa regional power oo mandiqada bariga Afrika, galbeedka Afrika waa Masar, Koonfur Afrika waa South Africa. Marka area kasta dowlad baa ka ah regional power. Regional powerkana mar walba waxbaa laga weydiiya meesha waxa ka socda. Marka taasay ku helaysaa wax. Damaca koowaad marka waa inay ka qayb gasho. Damaca labaadna waxa weeyaan, mar kasta oo ay dowladi military base bixiso oo ay dhulkeeda ka bixiso, madax banaanideeda iyo sovereigntygeeda qayb bay ka talaasushaa. Marka dowladda Jabuuti bay 95% ku tiirsanayd. Dowladda Jabuuti markaa waxaa ku batay military bases. Military bases maadaamay ku bateen, way dhaawacantay sovereigntyga, dowladnimadu way dhaawacmeen. Marka Etoobiya ammaan kuma qabto waxyaabahay kala degayso dowladda Jabuuti dhulkeeda. Marka aad ba mahadsan tihiin. Labadaas sababood baa keenaya. Mar walbana Etoobiya mar ay ahaataba damac badeed wuu ku jiraa, taasna ku darsada. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin waqtigeeda. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Aadan, ah bare jaamacadeed oo dalka ah, kuna soo diyaariyey Ethiopia political science and international study. Waxaan laba qodob ayaan doonayaa inaan idhaahdo. Qodob waa soo jeedin ah ku salaysan nidaamka Ethiopia haddii ay aragtida ay soo jeedisay oo uu isku xidhay ra-iisul wasaarihi Ethiopia. Saddex qodob oo ugu waaweyn oo uu isku xidhay geeska jiritaanka Ethiopia iyo inay heshaa bad oo uu aada ugu adkeeyey carabka. Qodob labaad oo uu aadna u adkeeyey isna uu sheegayey uu lahaa doonista deegaanka dadyooga Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Itoobiyaanka wax la qaybsada, oo uu carabka ku adkeynayay in badan haddii ay inta gobolladu kaleba ay helaan Soomaalida kale ee badaha accesska u lehba ay haddii ay bad ay access u leeyihiin, maxaa uu ku adkeynaya carabka inay kuwana ay xaq u leeyihiin inay helaan qodobkan, inay bad helaan, oo aad inu arkayno, ma u aragnaa inay yihiin doonis uu soo kicinayo oo uu ka dhex abuurayo Soomaalida dhexdeeda inuu u adeegsado si uu u helo deegaan badeed uu Etoobiya ku darsado? Wax qodobka kale uu isticmaalay markaynu akhri aan dhegaysnay ama aan darisnay, Isticmaalka doonista badda wuxuu kaloo isticmaalayay helitaanka uu ay biyaha waxaa la yidhahdaa transboundary waters iyo si inay is access gareeyaan gobol regionada kale iyo uu isku xidhayay badda inay helitaanka Ethiopia. Waxaynu ognahay markaa ma possible ma tahay inaynu aragtidani, walow ay jaban tahay, in Ethiopia ay ku doodo biyaha ay uga gudba gobolkeeda ee u gudba gobollada kale ee gobol wadaagta la ah, iyadoo ay jirto international water lawska sidii equity and reasonable use iyo hadduu Alle ku idmaayo no harm policy-ga ah adduunka standardka ka jira? Qodobadaas in ma suurtagal ma ka tahay inay aada ugu doodo Ethiopia xoog ku samaysato? Qodobka kale aan soo jeedinayo, aan ka hadlayo, aan aragtideeda ah inay Ethiopia doonista ay waxa keensaday Ethiopia inay qabsato ama ay ku doodo gobolkan geeska ee Soomaalida amaba Eritreaba ay kaga doodo. Afar qodob ayaan kolley ay ila tahay aniga inay sababsadeen inay domestic crisis Ethiopia dhexdeeda ka jira oo aynu ognahay inay gobolka Amxaarada dagaal badan uu ka jiro oo uu iska jeedinayo siyaasaddan gobolka Amxaarada, inuu ay jirto doonistii Oromiya regionka amaba dadka dadyogan Oromada ay doonayaan inay dhulballaadhsiga ku sameeyaan, oo aynu si practicalna u aragnay oo aynu aragnay inay qabsadeen oo ay almost hadda gacanta ku hayaan gobollo badan oo dhulkii Soomaalida ka mid ah, ay ka mid yihiin ka ilaa iyo goboladan city gobol deegaamada hoos yimaanaya Baabili iyo haddii la ku idmaayay ilaa iyo Qoob, waxaan oran lahaa lagu sheegay deegaamo badan oo ay aada ugu soo durkeen ay jiraan, ay jinicsan oo 40 kilomitir meelaha intan qiyaasayo Jigjiga u jirta ay hor soo galeen. Labada qodob ee kale aan anigu aragtidayda ila tahay inay soo sababsadeen ay tahay doonistii imberadoriyadii hore ee ka jirtay Ethiopia oo aynu aragnay cidda akhridayna buugtoodii hore ilaa 1880-aadkii ay si cad u sheeganayeen inay deegaankan ayagu leeyihiin oo cidda dirsata ilaa iyo kacaankii labaad ee 60kii iyo wixii ka dambeeyey ee professorro badan oo Ethiopiana oo waxa la yidhahda expansionist ku ay aada uga hadleen oo ay Ethiopia kusoo jeediyeen. Qodobka ugu dambeeya ee aan isleeyahay way sababsanaysaana ay tahay burburka ka jira Soomaalida, ha ahaato ama maamulada hadda halkan ka jira, iyo qiyamkii ama valuegii ay ummaddu ku dhisnayd ee ay doonaysa ay ka lahayd jiritaankeeda ku salaysnaa ee dhulka inay leeyihiin inuu dhaawac ku yimi oo ay aada u samayso dhaawac aadan ku weynay. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Idinka dib baan idinku soo laaban doonaa. Waxaan jecelahay labadaas su-aalood inaan u kala qaybiyo garyaqaanka iyo doctoorka si ay u kala horeeyaan. Su-aashii garyaqaanka la weydiiyey ee sidee waddanka wadatashi looga samayn karaa ajaanibta.
Yaynaan Soomaalidu ajnabi nacayb baa iskaga jira, moogta, meel walbay joogaan. Waxna inaga socod badani ma jiro. Adduunka meel kastoo tagto Soomaali baa joogta. Dadka ajnabiga nacaybkiisa iska daaya. Itoobiyaankan inala joogaa waa dad baahi soo eriday wey, ma aha dad u socda siyaasad. Waa dad ama dhaqaale darra soo eriday ama siyaasaday soo eriday. Etoobiya dhulkeennu meel kastuu yahay iyo taaka kastuu yahay iyo itaalkeennu meel kastuu yahayba waa ogyihiin. Waa dad intelligence leh, waa dad maamulada Somaliland iyo Soomaaliya ay aada ugu xidhan yihiin, aan iskaba ilaalin oo si weyn ugu dhex jiraan. Markaa sir ka maqan Etoobiya hadday sir doonaysaa ma jirto. Marka horta dadka Itoobiyaanka nacayb ha u qaadina, waa dadkaynu ummad isugu xigno haddaad egtid dalasho ahaan iyo taariikh ahaan. Waxaa mar walba mashaakilaadkii dagaalada inagu abuuraya waa siyaasadda uu Abiy Axmed ku hadlayo kale oo inagana xaggeena lagaga hadli jiray marar fara badan, sida markii Maxamed Siyaad Barre joogo kale ayaa dadkii nacayb isugu abuuraysa. Afrikii inay isdisho oo isqaqabsato kuma noolaan karto. Waxay ku noolaan kartaa oo keliya inay walaaltinimo ku wada noolaato, wax kala iibsato, isku furfuraato. Maanta inaad tagtid Yurub, inaad China wax ka soo iibsatid iyo inaad dal Africa kula diraysa wax ka soo iibsatid ama wax ka iibisid, waxa fudud inaad China wax ka soo iibsatid. Inagii baa iswada haysana, dhaqaalihiina waa la isku raacay inaanu horumariman karaynin haddaanu regionku isagu wax kala iibsanayn ya. Markaa siyaasad kastoo nacayb ku salaysan iyo diidmo meesha mar walba in laga saara waa taynu isaga hadda ku haysano, inaguna isla tii oo kale inaynu akhrino maa. Regionku waa inuu wax kala iibsado, bilaa fiiso ku wada noolaado, dadku isjeclaado, waxa ka dhexeeya wadaagaan ay ku wada noolaadaan, waxay kala iibsan karaan qolaba qola hayse ku wada iibsato, horumar dhaqaale galo, faqriga laga baxo, gaajada laga baxo, colaadda laga baxo. Taas wey ideadeenu wey. Tan aynu markaa ta Etoobiya hadda ku diidanahe inagu abuurtay werwelku waxa weeye oppositekeedu ku hadlay Abiy Axmed. Waa mar walba oo khatari abuuranto oo lagu yidhahdo baddaadaan rabaa, adiguna difaac baad gelaysa. Waa inagoo intaynu dowladdeenu hadlo, madaxweynaheenu hadlo, Uu yidhaahdo Hawd and Reserve areadii layga siiyey Ingiriiskan soo qaadanaya, dee Etoobiya shaki baa gelaya. Si dagaalka iyo colaaddu intaasun bay ayay ku bilaabantaa. Isagu markaad eegtid suu hadda u hadlayo, focuskiisu waa Eritrea, Somaliland maaha. Meeshuu dekeda ka doonaya hadda innaga waynu ka hadlaynaa because innaga iyadayna khusaysa, laakiin isaga number one iyo number two iyo number three waxaa ugu jira Eritrea ugu jirta, because waa infrastructure dhisan, deked dhisan, waddo dhisan, system dhisan weeye. Halkan wax walba zero baa laga soo bilaabaya, kuma degdegayo, waa long time. Marka nacaybka aan iska fogeyno, intaasun baan ku sheegay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida dhiiranaanta ku jirto ee commentiska iyo su-aalaha loo sameynayo. Bulsho walbana waxay ku horumartaa marka si open ah loo doodo oo dooda dee saa inta laisku soo hor fadhiisto fikirka la wadaago. Macalinka su-aal buu weydiiye, wuxuu yidhi documentiska macalinka wuu soo akhriyey oo documentiskan dowladda Ethiopia soo saartay waxaan ka dareemayaa siduu referenceka isku soo raaciyey, aad buu soo akhriyey. Ethiopia argumentative documentiskan oomay diyaarin international, xuduudeeda wax dhaafsan oomay diyaarin. Argumentative-kan waxaa lagu qancinayay waxay ahayd xubnaha baarlamaanka federaalka Ethiopia inay ra'yi ka sameeyaan. Waxaa jira sensitivity ah, waxaa jira qoomiyada Ethiopia u qaybsan tahay. Qoomiyadaha Ethiopia u qaybsan tahay waxaa loo dan leeyahay imika ee focusku saaran yahay waa saddex qowmiyadood. Soomaalidu waa the least one, macnaha marka labada kale waxba laga soo waayo in loo yimaado. Waa ta koowaad, waa kuwan Tigreega oo Eritreana dega, Ethiopiana dega, oo uu aad documentiyada xataa oo aad markaad akhrida documentiska aad arkayso inay aada ugu tiiqtiiqsanayaan. Dhanka kale markaad eegto Eritrea, qayb ka mid oo keliya dhisan dekadaha. Xeebta inta Jabuuti xigto oo dhan waa meel bannaan dee. Waxaanay u jirtaa less than 100 kilometer bay u jirtaa badda Ethiopia. 100 kilometer dee waa halkan iyo Gabiley, sooma? Less than that even ayay xeebta u jirtaa halkaas. Waxayna salka ku haysaa industrial areadii meeshan. Sida iminka Guuleed sheegay, waxa weeye meesha ay u dan leeyihiin waa Red Sea-ga, waana Eritrea. Marka markan uu demographically leeyahay dad Eritreana, dad maxaa Tigreya halkana degan, isku qoomiyad weeyaan, Tigree kala Eritrea degan, inay Tigreega Eritreana hesho bad, Tigreega Itoobiyana bad laga mamnuuco, dee waa cadaalad darro. On the other side Canfartaa ku xigta. Canfartuna Jabuutina way degaan, Itoobiyana way degaan. Muxuu la dan leeyahay? In case Jabuuti ay siin karto dowladihii waaweynaaye dunida oo dhan ay base military siin karto, dekadiina Imaaraadku dhisan karo, annaga maxaa noo diiday inaan qayb ka mid a dekadaha Jabuuti, oo tan imika ay 100% Jabuuti gacanta ku haysa aan ahayn, annagu aan maal gashanno oo maamulkii qayb ka mid a aan noqono, 50%, 60%, 30%, hadba wixii lagu heshiiyo? Maxaana loogu diiday? Waa su-aal taala. Su-aalahan sensitivitygeeda waxaynu ku noqon doonaa markaan qaybta Soomaalidana soo galo. Deegaanka Soomaalidana Jabuutina way degaan, Itoobiyana way degaan, Somaliland way degaan, Soomaaliya way degaan, Kenya way degaan. Argumentativekana sidaasuu documentisku usoo taxay. Ulajeedada uga dan leeyahay marka maxay tahay? Ulajeedada looga dan leeyahay argumentkan loo dhisaya, xisbiga talada haya argumentkan dhisaya, dadka ka soo horjeedaana waa backbonekii dowladda Ethiopia. Yaa backbone u ah Ethiopia? Dowlad Xabashidii way sayaan, Amxaaradii way sayaan, Tigreegina way sayaan. Dadka ugu dhow ee hadda si fiican oo la shaqeeya waa dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, close allyna la ah dowladda dhexe, oo colaadii hore ee maxaa Soomaali Galbeed, movementkii Soomaali Galbeed iyo jabhaddii Ogaadeniya hoos baa loo soo dhigay, tensionkii waa la yareeyey. Haddaad u fiirsateen for the last 2 years, awardkii ganacsiga la bixinayay waxaa ku guulaystay dad Soomaaliyaha. Weligeed Ethiopia on the record, documentiyadoodo dhan dib u baadh, lama aragde. Taasi maxay ku tusinaysaa? Ganacsatadii Soomaalida ee Addis Ababa iyo maalgashanaya magaalooyinka waaweyn ee Ethiopia in access badan dowladdu ay u siinayso. Marka su-aashii macallinka anu imaado, wuxuu yidhi amay soo carisaa dadka deegaanka oo dadka Soomaalida layska hor keenaa meesha? Mar hadday colaadi ka bilaabmato, Faa'iido dhaqaale kama soo socoto. Caqliga bini aadamkuna wuu diidayaa. Qof kasta oo ganacsadaa, haddii maanta adigu aad hanti haysato, ma waxaad dhisanaysaa goob dagaal ka socdo mise goob nabada? Everybody knows meeshaad hantidaada gelinayso. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, haddii 100 sano ka soo wareegtay iminka Soomaalidii Ethiopia reserve areada lagu wareejiyey, 100 years later dowladda Ethiopia infrastructurekii deegaanada Soomaalida may dhisin. Sababtu waa maxay? Still they didn't accept they are Ethiopian. Macnaha majoritygu, haddii xataa aan idhaahno waa la khasbay, majoritygu weli ma ogola. Waad ogtihiin, idinkuna maqraataa ka tihiin, waad tagtaan. Waa in markaa deegaankii haddaana infrastructurekii deegaankii Soomaalida 7.5% qoomiyadihii Etoobiya ka ah, haddii infrastructurekii dowladdii weynaa soo gaari waayey, intay deegaanada Soomaalida soo dhaafaan, deegaan kale oo Soomaaliyeed xoog ku qabsadaan, deegaanada Soomaalidana soo dhex maraan, infrastructure baan ka dhisaynaa, business baan ka samaynaynaa, I don't see any sort of logic macnaha halkaa dhex yaala dee. Laakiin mid baan idiin sheegaya, waa sida iminka Guuleed inoo sheegayay, nacaybka inagu jira ayaa dhalinaya inaynu carino su-aalaha noocan oo Ethiopiaanku wax laysku caayo ayaa laynaga dhigay. Dowladihii militarigu waxay ku dowladda militariga Ethiopia Soomaaliya waxay ku ololeynaysay, ay inagu tababaraysay in la naco Ethiopiaanka. Waalidiinteenna, dadkii innaga inaga horreeyey, in lagu dhahdo Ethiopian baa tahay cayba hede. Isn't that everybody knows that? Macnaha haddii Ethiopian iyo lagu dhahdo, macnaheedu meesha waxay qof xun baa tahay baa meesha ka dambaysatee, caybay noqotay. In sidaa laynagu barbaariyo ay tii inagu jirto macnaheedu maaha inay dalkeennii difaacday. Waxaynu dayacnay wax badan. Mar layba siyaasadda ku dhisan cadaawadda, nacaybka, kala fogaanshaha inay destruction keento mooyaane development ma keento.
Doctore, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan su-aal kuu raaciyo dhanka dhaqaalaha, maadaama uu dhaqaalahana aad baratay waxna ka dhigtay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya markii uu khudbadda jeedinayey, Saylac oo keliya muu xusin, waxa uu xusay Jabuuti iyo sidoo kale iyo Eritrea. Bal dhanka dhaqaalaha markaynu ka eegno, siday dowladda Etoobiya u kala dooran kartaa dekedaha uu sheegay Abi Axmed, maadaamayn ognahay Saylac oo kale imika maalgelinta ay ku kici karto, sidoo kale jidadka iyo maxaa infrastructure-ka kale? Marka sidee u kala dooran kartaa?
Horta haddaynu eegno kala doorashada Ethiopia, waxaa dee lagu salaynayaa baahidu xaggee ka timiday. Baahidu waxay ka timiday waa baahi dhaqaale weeyaan. Kobaca dhaqaale Ethiopia iyo khilaafkan internal conflictiga soo noqnoqonaya wuxuu salka ku hayaa un waa resourceskaas. Resourceska Ethiopia xaguu u badan yahay? Deegaanada Soomaalida intiina badan waa booqateen. Warshado ma leeyahay? I don't think so. Warshado male, soo maaha? Wax soo saar ma leeyahay? Inta wax laga soo gooyo beero, bunka laga beero oo la dhoofiyo ma leeyahay? Taana kuma ogin. Okay, Ethiopia maalgashi infrastructure deegaanada Soomaalida miyay u samaysay suuro gelinaya, haddii xidhiidh toosa aan la samayno Ethiopia, inuu infrastructurekaasi uu fududeeyo in dhaqaalihii isku socodkii dhaqaaluhu uu sahlanaado? Ma muuqato, soo maaha? Waxaan kuu hayaa haddaba deegaan aan ku uri 100%, 100 kilometer, less than 100 kilometer bay u jirtaa oo warshadlaydii waaweyneed ku yaallo, waa Eritrea. Haddii Eritrea heshiiyaan, marka Ethiopia number one iyo number two iyo number three ba waxay xoogga saaraysaa waa Eritrea. Optionka waxa loogu soo daray marka deegaanadan Soomaalida waa afgobaadsi, oo marka luqadda dhaqaalaha iyo diblomaasiyaddaba aad isgarab saarto, dee ma odhan kartid ilaa colaad bay abuuraysaa. Hadduu idhahdo Eritrea waa inay sidaa isaa yeesho, wixii uu kasoo shaqeeyo dhanna meeshuu kala daadanaya. Soomaalidana already heshiis buu leeyahay oo dowladda federaalka Soomaalidana wuu la socdaa, dowladda Somalilandna wuu la socdaa, Puntland wuu la socdaa, oo madaxdeennu way tagaan, waa la wada hadlaa, waxbaa kala dhex mara. Siduu doono xidhiidhku kor ha u kaco, marna hoos ha u dhaco, laakiin xidhiidh colaadeed iyo hadallo afkaar qallafsan laysma weydaarsan weli, mana inaan arag. Sensitivityga ay leedahay waxaa uga horeeya inuu internal conflict ka dhaliyo Ethiopia gudaheeda.
Waa sababta uu u ballaadhinayo, leeyahay Soomaaliduna way degtaa, Canfartuna way degtaa, Tigreeguna way degtaa. Tigreegoo shalay lala dagaalamayo, imika lala heshiiya, haddii la dhahdo haddana Eritrean la dagaalamayna, waa Tigree ku jabaysa ma. Marka waa another problem kale. Marka internal problemkana abuuraya. Dhaqaalaha Itoobiyana wuxuu u badan yahay gobolka Amxaarada, Tigreega iyo caasimadda. Waa upper side of the Ethiopia. Dhinacan soke infrastructure-kii iminka loo dhisay Jabuuti ee tareenka lagu dhisay waxaa la raaciyey tii hore. Jabuuti markuu saa uga soo baxay, line-ka ugu horeeya soo baxa waad arki kartaa Googlaha dad ka eegtaan, Google Mapka dad ka eegtaan, laba laba jid baa ka soo baxa. Waa mid gawaarida xamuulka waaweyn marto iyo kii tareenka. Labaduba waxay toos ugu dhacayaan infrastructure-kii hore ee Eritrea ka imanayay ee ku xidhayay deegaanada. Hal wado oo ka timaada Jabuuti oo dhisan oo dekedaa kasoo dejiso Jigjiga imanaysaa ma jirto, Diridhaba imanaysaa ma jirto, deegaanadii Soomaalida ugu dhaweyd deegaanada Soomaalida imanaysaa ma jirto. Marka ma Etoobiya xataa hadday hesho external investment, hadday hesho ay ku qanciso Shiinaha ama dowladaha kale ee saaxiibka ay leeyihiin ee u dhow, Maraykanka xataa hadday ku qanciso inay tara Saylaxna loo dhiso, waxay noqonaysaa inay iyadu horta geliso infrastructure lixaad leh, inay geliso gudaha Etoobiya oo deegaanada Soomaalida u badantay. Taasina ma muuqato imika iyo mustaqbalka soo dhow xitaa ma muuqato.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin doctoorka iyo sidoo kale mar kale garyaqaanku. Waxaan jecelahay qaybtii ugu dambeysay dhankiina ciddii su-aal qabta inaan siiyo.
Etoobiya horta marka xiriirka Etoobiya marka laga hadlayo, Etoobiya horta damaceeda ayaan doonaya recommendation ku dar comment yar inaan ka dhiibto. Horta Etoobiya anigu saan aaminsanahay ma rabto deked ay maal gashato, laakiin waxay rabtaa deked ay iyadu owner ka tahay, mulkiile ka tahay. Laba su-aalood baan doonayaa inaan weydiiyo Guuleed Dafac, garyaqaanka, iyo profesorka Axmed Saki. Iminka intii Etoobiya uu nidaamkan Abiy Axmed yimi 2018-kii Abril markuu yimi ee TPLF xukunka laga tuuray, siyaasadda arrimaha dibadda ama xidhiirka diblomaasiyadeed u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya total waxaad moodaa inuu Abiy Axmed uu ignore gareeyo, meeshaba ka saaray xidhiirkii uu Somaliland la lahaa. Maxaa horta taa sababay? Waa su-aal. Su-aal kalean doonaya inaan weydiiyo doctoorka. Somaliland iminka dekedan Berbera DP World baa maalgeliso, shirkad caalamiya. Sideebaa dekeda Saylac loogu raadin karaa maalgelin caalamiya, maadaama iminka dadka gobolka Awdal iyo Salal degan guuxa lagu soo tuuray? Haddii Etoobiya idiin maalgeliso oo kale, waxaad helaysaan faa'iido dhaqaale. Si taa meesha looga saaro oo dadkan ay u arkaan in dekedoodii cid kale loo maalgelinayo, faa'iido dhaqaale ay heli karaan, sideebaa loogu raadin karaa international investment, maalgelin caalamiya oo ay ka maran tahay laakiin Etoobiya? Su-aashaasi waa taa. Waxaan weydiinayaa gareeqaankana, Etoobiya maadaama ita dalka awoodda le ee powerka, ee regional powerka, ee Horn of Africa, Geeska Afrika powerka u ah ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba, Somaliland sidee bay uga gaashaaman kartaa awooddaas uguna difaacan kartaa xuduudeeda badeed iyo teeda dhuleed?
Laba su-aaloodna waxaan doonaya inaan weydiiyo professorka iyo garyaqaanka. Waxa weeyaan laba su-aal weydiinta koowaad waxa weeyaan, bal innageenan haddaynu siino baddan aynu ka sheekeynayno, maxaa ka iman kara? Ama iyagu xoog bay nagaga qaadaan? Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa, maxaa inooga meel yaalla maanta? Maxaa inooga meel yaalla haddaynu Soomaali oo dhan nahay?
Laba su-aalood un baan doonayaa inaan garyaqaanka iyo weydiiyo iyo doctoorka. Sida ii muuqatay ama hadalka iga muuqatay, garyaqaanka iyo doctoorkaba waxay qabaan iyagu inaana Etoobiya duulaan ahayn, khaasatan weliba inaana inaga duulaan nagu ahayn oo aanu hunguri kaga jirin 50-tan milyan ee dhankan ka dugsanaya, iyagoo boqol iyo dhowr iyo toban milyana. Waxaan weydiin lahaa doctoorka su-aashiisa haddaan ku horeeyo. Doctoorku wuxuu hadalkiisa kusoo daray in Eritrea damaca ugu weyn uu kaga jiro, hadalka ra-iisul wasaaruna uu u janjeero dhanka Eritrea. Doctor, waxaan ku weydiinayaa, ma waxaad aaminsan tahay ama aad qabtaa in Abiy Axmed kii shalay toole la heshiiyey Eritrea, ee shalay toole heshiiska galay, ee shalay toole wixii laysku hayay ka tanaasulay, Eritrea uga tanaasulay, ma waxaad qabtaa maanta inuu isagii dib dagaal ugu bilaabayo, uu duulaan ugu yahay si uu baddaas iyo dekedaas u helo? Taasi waa su-aasha doctoorka. Garyaqaanka isaga waxaan weydiinayaa, been maaha inaynu dayacannahay, dhan walba aynu ka dayacannahay siyaasadda arrimaha dibadduna, ama dadka joogaa ha keenaana xukunka iminka joogaa. Garyaqaan, waxaan ku weydiinayaa, Ma waxaanu caawa aragtidaada ah baanu aaminaa oo aanu ku qanacnaa, se saa noogu qancinaysaa inaanay Etoobiya wax allaaliya wax damaco inagaga jira aanay jirin, Itoobiyaankuna ay yihiin walaalahin?
Magacaygu waa Maxamed Salmaan Jaamac, waxaana ahay arday jaamacadeed. Su-aal baan weydiinayaa garyaqaan Guuleed Dafaac. Siduu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi Etoobiya waa walaalaheen. Hadday tahay walaalaheenna, dhibaatooyin fara badan bay nagu haysaa oo ay ka kow tahay khudbaddaa u jeediyey turxaanta reebtay Abiy Axmed, oo ah in dekedda Saylac ay weerar ku soo qaadayaan amba si kasta si ay ku helaan xoog iyo xeeladba. Garyaqaan, sideebaad nooga dhaadhicinaysaa inaanay Etoobiya cadow inagu ahayn?
Kusoo noqday, waan ka xumahay walaalahay oo su-aalo qabay inaan kusoo noqdo mar labaad, laakiin waxaa weeye Etoobiya waxay nagaga duwan tahay innaga haddaan Somaliland nahay maanta, haddaan Somaliland nahay oo specific Somaliland nahay, innagoo dad Soomaali aha, waxay nagaga duwan tahay Etoobiya wuxuu diyaariyey Abiy Axmed ninka la idhaahdo, wuxuu diyaariyey laba akaademiyadood oo u diyaariyey khudbadiisa. Xisbiyada soo socda waxaa doonaya inay ka dhigaan ajendayaashooda inay sameeyaan akaademiyado arday ah oo report ka soo saara khudbadda madaxweynuhu soo jeedinayo, kadibna comment ka dhiibta khudbaddii madaxweynuhu, wixii ku khaldanad iyo wixii ku xumaa.
Waxaa deegaanka Oromada, madaxweynaha deegaanka Oromada iyo mid ka mid a activistiyaasha Oromiya waxay ka dhawaajiyeen, labaduba hadalkooda uu ka sinaa, inay iidda dambe ee dabshiidka ee deegaanka Oromada inay ku ciidi doonaan Badda Cas iyo siday aragtidooda ahayd. Ma kala inay Badweynta Hindiya inay ahayd, inay Badda Cas, waan akhriyey inay ahayd labadii, ma kala huba kelmadiisa u dhignayd. Maxaa aynu ka turjuman karaa aragtida ay doonayso Oromiya oo ka mid ah deegaanada expansionka ugu weyn kuwada deegaanka Soomaalida? Waad mahadsantihi.
Doctoorkaan ku horeyn doonaa su-aalaha la weydiiyey. Labada su-aalood ee Cabdicasiis baan ku horeyn doonaa oo kale ahaa maxaa sababay xidhiirka xun ee imika Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya waqtiga xukuumaddan, iyo sidoo kale maalgashi sida loogu heli karo Saylac si aanay Etoobiya meeshaba u iman?
Walaal, su-aasha koowaad haddaan ku hormaro oo ah xidhiirka diblomaasiyadeed ee dabacu ku yimiday, maxaa sababay? Laba arrimood baa sababay. Intiinii aadka ula socotay Bariga Africa, waxaad ogeydeen Abiy Axmed markii la doortay si popular kusoo baxay oo mudaharaadyo badan oo Etoobiya muddo ka socday awgeed ayuu ku noqday mas-uulka ugu sarreeya Etoobiya. Markiiba waxaa ka faa'iidaystay fursaddaasi dowladdii federaalka Soomaaliya xilligaa joogtay oo ajandaheeda ah ku aadan, especially Somaliland ku aadan, uu ahaa inay diplomatic isolation ku samayso Somaliland. Wax qarsoonna may ahayn. Diplomatic isolationkii inay ku samaysa ahayd siyaasaddii uu kusoo ololeystay madaxweyne Farmaajo oo anti Ethiopian ahayd oo taageero badan gudaha Soomaaliya uu kaga helayay. Haddaad xasuusataan, habeenkii la dooranayay madaafiicdu ay dhacaysay. Dareenka iminka idinku jira ayaa qof kastoo Soomaaliya ku jira, oo ah in yaroo Etoobiya nacayba ayaa qof kastoo Soomaaliya ku jira. Markaa qofkaas Etoobiya kasoo horjeedaa, it seems that inuu walaalkaa yahay, laakiin waa cajaladii uu inagu qufulay nidaamkii militarigu oo dad nacaybku ku jiray. Etoobiya dhaqan xumadeeda ma aqbalayno, laakiin wixii wanaagsan waan la wadaagayna. Waa inuu caqliga rationalkii shaqeeyo mogta. Haddaad se laakiin wax walba nacayb iyo jacayl aad ku salayso, siyaasaddu nacayb iyo jacayl male. Iminka dhallinyarada su-aalaha la boobayay, Etoobiya ma walaalaheen ba? Etoobiya walaalaheen maaha, waa dana wadaagteen, danaan wadaagnaa, laakiin walaaltinimo wax la idhaahdo ma jirto. Itoobiyaanku weligii ku odhan maayo ama dowlad kale ku odhan mayso. Waxaa jirta dowladaha Carabta ayaa isticmaala kelmadahan walaalnimada. Waxaa loo daliishanayaana waxa weeye waa muslimiinta walaaltinimada ka dhexaysa. Etoobiya dowlad lagu maamulo ama majoritigu muslimiin yihiin maaha, diin islaamna laguma maamulo. Sabab aan u idhaahdo markaa Soomaalida ama Somaliland ha noqoto ama guud ahaan Soomaalida kale ha noqoto iyo Etoobiya walaaltinima ka dhexaysa waa qaladka siyaasadeed aan galayno iyo diblomaasiyadeed. Somaliland iyo Etoobiya dana wadaag baa ka dhexeeya. Dantaadu markay isrogto ama tiisu isrogtona waad la dabaalanaysaa, laakiin walaaltinimadu isla dabaalasho male, waa inaad ugu sabarto. Walaalka miyaad goyn kartaa? Ma goyn kartid dee. Marka siyaasadda qudheeda ayaa dana wadaag ah.
Ta Saylacaan u yimaada. Marka arrinta Saylac waxa weeye, walaal, inagoonan fogeynin Itoobiyaanka. Itoobiyaanku hadday ku rabaan same wax ku rabaan, horta xum waxbay nagaga qaadi maayaan. Iska daayaan colaadan kale idinku jirta. Soomaali horaa wax looga qaadi lahaa haddii wax laga qaadayo. Xilli aan maanta ka liidano oy Etoobiya ka awood badan tahay, oy ina neceb tahay, oo colaadii hore dowladdii military ka soo hadhay weli taagan tahay ayaan soo marnay, oo dee hadday awood wax ku qaadan karto ay ku qaadan lahayd. Marka colaad waxba laynagaga cuni maayo. Soomaali Maxamedna markuu shisheeye soo galo walaalay wada noqotaa. Oo shalayta markii Kenya iyo Soomaaliya isku hayeen badda, dee Hargeysa iyo Burco iyo ayaa calaamada looga taagay, wallaahi dagaalka waan galaynaa. Dee social media waad la socoteen. Ulajeedadu hadduu qof shisheeyeyna soo galo, dhexdhexaadka waxay noo dhexeeyay iyo inta yare dhaqankan saqajaanimadan inagu isku jiijiidanayna meeshuu ka baxayayo, awood ka badan baa timiday, waanuu midoobi doonaa. Marka suuragal noqon mayso, Itoobiyana diyaar oo ma aha, ma awoodo, xilligeediina ma joogto. Arrintaasi oo already garyaqaankuna uu ka jawaabay. Marka sidee loogu heli karaa maalgashi? Waxaa meesha ka yar muuqata hal shay. Dareenku meeshuu ka jira waxa weeye, Jamhuuriyadda Somaliland ayay waajib ka saaran yahay inay deegaanada dalku ka kooban yahay si equal ah u maalgeliso. Haddii taasi iman weydo, deegaan walba dadkii ka soo jeeday alienated bay dareemayaanoo in dowladnimadii laga riixday ay dareemayaan. Waa dareenka jireedda haddaba arkaysaan, wax la dafiri karana maaha. Oo corridorka Berbera corridorka ka soo bilaabmay, muxuu ahaa, DP World ku dhisayso, dee Kalabaydh baa laga leexiyey, waa less than 15 kilometer ayaa ka xigay in Boorama la geeyo. Lama geynin, soo maaha? Taasi maxay ku tusinaysaa? Qofkii deegaankaa deganaa markaa muxuu dareemayaa? Think it inay adiga tahay.
Doctore, aad baad mahadsan tahay. Iminka waxaan u geli doonaa su-aalihii la weydiiyey garyaqaan Guuleed Dafaac. Garyaqaane, su-aal aan u arkay muhiim baan kuugu bilaabi doonaa oo ah, haddii Etoobiya inay qabsatay iska daaya aynu u ogolaanaba, maxaa ka dhalan karaa? Marka waxaan kuusii raacin doonaa oo kale, tusaale ahaan, maxaa la idhahdaa, soo jeedinihii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa ka mid ahaa inay bixin doonaan dhaamka ay ka bineeyeen xadka Suudaan, oo ah iminka dhaambiyoodka koronto laga dhaliyay ugu weyn Africa, Ethiopia Telecom, shirkadan la idhaahda isgaadhsiinta, inay maybe sheerar qayb siin doonaan, iyo sidoo kale Ethiopian Airlines oo ah iminka shirkadda ugu horeysa ee dhanka shirkadaha duulimaadyada guud ahaan qaaradda Africa. Marka haddii tusaale ahaan iminka Ethiopian Airlines oo kale aynu soo qaadano, waxaa lagu qiyaasaa revenue-goodii ugu dambeeyey sanadkii ugu dambeeyey ilaa 6.9 bilyan oo dollar. Somaliland haddii xaddiga ugu yar oo kale aynu qaadano oo 20% iminka tusaale ahaan Somaliland laga siiyo, waxaa laga yaabaa adduun gaadhaya ilaa 1.2 ilaa 3 bilyan inay ka hesho sanadkii. Marka bal labadaa su-aalood adigoo isku mataaneynaya, maxaa ka dhalan kara haddii la siiyo se offeradaas badan ee uu bixiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyada laftarkeeda suurtagal mata in la qaado?
Waayo, su-aalaha waan dul maraya. Kolka haddii qofkii aanan su-aashiisii sheegin, aan jawaabtuun akhriyo, halkaa ha ka dhex akhristo saa waqtiga u ilaaliyo. Waxyaabaha ay jiray waxaa ka mid ah laynu weydiinayey sidaynu uga gaashaaman karno. Anigu dhowr shay baan arko. Mid wax ka mid tahay taa doctoorku taabtay, social cohesion ya bulshadaada midnimadeeda waa inaad ka shaqaysato. Hadday bulshadaada midnimadeedu ay qalloocsanto, wax waliba way kusoo geliyaan. Cid walibana meelay kaa soo gasho, albaabay kaa soo gasho ma waayso. Marka albaabada waa in la iska xidho, midnimada ummadda la xoojiyo, laguna xoojiyo daahfurnaan iyo wax wada yeelasho lagu qanacsan yahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu wax helo laakiin aanu ku qanacsanayn. Marka wax yeelasho lagu qanacsan yahay, inclusivity. Diblomaasiyadeenu inay noqoto diblomaasiyad. Hadda diblomaasiyad kuma shaqeynayno, wasaaradda arrimaha dibadda warkeeda waa haysan, waqtiga ka geli maayo, laakiin diblomaasiyad aynu samaysano, inaynu isku dayno inuu buur ku tiirsanaano adduunyada, cid alliance la samayno, cid waxayna tari karta. Iyo ta u dambayso ah su-aasha Somaliland iyo Soomaaliya kala lulashada ah, inaynu maaro helo. Kala lulashadana iyagana waa ku dhibaato, innagana waa inagu dhibaato, waayo waxay noqonaynaa dad daciif oo itaal daran oo aan wada shaqayn karaynina. Waxaa aad ugu soo celceliseen arrinkii Ethiopia iyo innaga. Taariikhna waa leeyahay, taariikhna wuu leeyaho. Mid waataan marka hore taabtayoo Boqolaal sannadood baynu innaga iyo qoladaa waqooyiga joogtaa isdilayna oo kala duwanaansho diimeed baa jirtay markii hore. Markii dambena gumaystihii baa yimi oo dhul aynu leenaho garanayno buu siiyey, isagoo heshiiskiinii kasoo horjeeda ayaa dhacday. Mar saddexaadkii midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya aynu gallay baaba ku salaysnayd in Soomaali laysla doono. Innagayna dadkiinii halka joogay ujeeddada weynaynu raadinayna waxaynu Soomaali oo dhan midayno. Waa mar afraadkii dagaal baynu gallo, dad bay nagaga dhintay. Marka waxaasoo dhan waa taariikh weyn oo micno samaynaysa marka Etoobiya lasoo hadal qaado in dhegta ku taagto. Laakiin anigu taatu ka duwan baan aaminsana, waan idiin sheegaya sababtaan u aaminsana. Africa haddaad eegtid waa dhowr iyo 50 dowladood. Dal kastoo Africa ah dalka la deriska ee Africa ah bay is haystaan oo dagaal baa ka dhexeeya. Waa dal walbo Africa ka mid. Waxaana la isku raacsan yahay Africa intay saa isu haysato inaanay horumar samaynaynin. Dal horu marayaa ma jirto. In Africa isqabsato gumaystaha ka tegey, in Etoobiya dhulkeenna la siiyo, ma Etoobiya iyo innagaa ka heshiinoo kala qaadanay? Maya, iyagaa siiyey. Dal walbana dalbay in kaga dareen, dabeedna dal walba bulshadiisiba xaggaa joogta waa ku muransan yihiin. Impossible inaad dhaqaalaheenu horu maro intaynu saa u noolahay. Waxaynu ku sandulaysannahay inaynu is aqballo. Etoobiya inaad Etoobiya ku aqbashid, adiguna Etoobiya inay Soomaali iyo Somaliland hadba waxaa tahay ay kugu aqbashay Kenya. Dabadeedna inaynu wax kala iibsanno, wada noolaano, isku furanno, mujtamac wada jooga noqono, nabad ku wada nool. Colaa deriskaaga heshiikhow horumar kuu samayn mayso. Haddii kale reer galbeedkaasunbaad u ahaanaysaa garbageka ay marka ka urursadaan macdanta, dabeedna alaabtay macdanta kasoo sameeyaan inay ku soo celiyaan. Wax walba oo adduunyada la isticmaalaya Africa laga ururiya. Konga ugu hodansan mineralska Africa waa ogtihiin, diamond iyo copperka ay haysato. Waa inay is haysataa, way isdilaysaa. Maxay isku dilaysaa? Ama qabiil bay isu dilaysaa. Hadda walaaltinimo Soomaaliyeed baad ka sheekaynaysaan, Laascaanoo danta inoo jirta dhowrka boqol oo kilomitir baynu isku dilaynaa. Oog bay xaggana xabadday qaar ka soo ridayaan, xaggana qaar ka sii ridayaan. Walaaltinimadaadi meeday markaa? Mara gudaheena aynu isdilaynaa, mara deriskaynu isdilayna. Etoobiya waatan mara Eritrea la dagaalamaysa Tigreega, haddana waxay la dagaalamaysaa Amxaarada, muddo ka hore waxay la dagaalamaysa waa Soomaalida. Dhexdoodii baa dhibaata ka jirta. Dhallinyaradan markaa waxaan mar walba ku celiyaa, anu Pan Africanist baan. Waxaan aaminsanahay Africa inay isu furanto, dalal ha kala ahaato, laakiin wax kala gadato. Mana samaysmayso haddii gudahiinana aydaan is aqbalin, oo hadday kala qabiil duwan tahay qabaa'ilku is aqbalin, hadday kala ethnic duwan tahay ethnic kala duwan, meelaha qaarku waa kala diimay kala duwan is aqbalin, deriskaagana aanad aqbalin. Sidaasaan anigu ku aaminsanahay qofka Itoobiyaanka ahi dee qof iiga dhowo adduunka guudkiisa jira inaanu jirin. Xaggeen kale aadaya? Waa juquraafiyadii baa iskaga kee xiran. Mar waa Soomaali oo Jigjiguu joogaa, waa Etoobiyaan dee shiikhow ha fogeyni. Mar waa Canfar oo waa Muslim oo Soomaali muslimaa naga dhexaysa. Mar waa Kushitig oo abuurka Ilaahay baa naga dhexeeyay, meeshaanu ka wadano, meel baanu kasoo wada jeegnaa. Marra juqraafiyadda naga dhexaysa. Isna markaa inuu badahayga iyo saylacdeyda iyo berberadeeda soo farageliyo waa ku khaldanyay, ilaa inaan wax ka iibsadaan rabaa. Aniguna inaan isaga nacayb u qaado, colaad u qaado aniga. Haddii kale dagaalo joogun baynu noqonaynaayo dee jiilasheennan dambe, ilaa hadda jiilasheennan jooga dagaal iyo gaajaynu ku dhammaysanaynaayo, kuwa dambe inaga sii dambeeyaynu uga tegaynaa, colaadaynu uga tegaynaa. Bal markaa walaaltinimadaynu meeluynu haystaagno, ugu yaraan bal aynu Laascaanood nabadgelino. Haddaynu siino maxaynu yaallaa baad weydiisay. Anigu maan jeclayn su-aasha inaad weydiisid, mana jeclin inaan ka jawaabo, because haddiidaas aba adagoo dee dhulkayga cidna ma siinayo, ma doonayo cidna inaan siiyo. Maxay odayadii yidhaahdeen? Berberi wax go' lagu qaado dee ka weyn. Saylac sheer shirkad yaroo kici karta la siiyo way ka weyntahay. Shiikhu shirkadiisa isaguna ha haysto, dhaamkiisa iyo electricity ciddi ka qaadanaysa ha ka qaado. Inagana Saylacdaynaa kulul baynu leenahay oo Ilaahay bayna siiyo, waynu haysanaynaa. Hadduuse doonayo inuu wax inaga iibsado ama aynu Saylac u dhisno, waa domestic issue. Hadda eeg, dad baan arkay yara riyaaqo yiri Ethiopia wax maa gashan karta. Afrikaan gaajoonaya weeye isaguna, inaguna gaajoonayna, waxba ma maalgashan karo. Innagaa maalgashi Saylac u raadsan karaa. Markaynu dhisannona innaga Itoobiyana wax kaga iibsan karaa, Koonfurta Suudaanna wax baynu kaga iibsan karaa haddaynu doonayno, ilaa Chad baynu Saylac wax kaga iibsan karaa. Waa our land weeye, waa dhulkeennii. Innagaa maalgashiga u raadinayna. Maalgashiga Saylac Ethiopia ma khuseeyo. That is the bottom line. Waa inuu ku noqdaa. Mana wax gooya dhulkeenna taakana ha noqday qiimo goyn karo aynu odhan karo dhul baynu siisan karaa iyo maskaxdiina kusoo dhicin, because ma jaro dee dhulka. Baadhama Ethiopia Eritrea maxay isku dileen? Baadhama intee laagtaa laydinku yidhi? Waa in yar, waa dhul aad u yaroo macno weyna lahayn, waxba kuma baxaan, ku kala tegi karaan, waynay kala iibsami waayeen. Marka dhul Soomaaliyeed oo 1000 jeer lasii kala jarjaray oo saddex dowladood kala qaateen oo aynu inagu tii kale aynu la joognay kasii cararayno, qayb ka mida cidna ka iibin kari mayno, laakiin waynu kula ganacsan karaa. That's the bottom line wey. Cid waynu kula ganacsan karaa, dekad waynu u samayn karaa, alaab waynu kaga soo dejisan karaa, because ummad yar baynu in Ethiopia wax ka iibino waanahay. Laakiinse Saylac ma shareska Ethiopian Airlineska iyo dhaamka halkaa ka dhisan oo la isku daray ma gooyaan Saylac. Saylac baa ka qaalisan, Saylac baa ka manfac badan.
Haddaynaan maanta manaafacaysanayn, jiilasha dambaynu uga tegaynaa. Maanta qura kama fekerayno kulkaa dhulkayna innagaa leh, cid kalena in lama yeelan karto. Nacaybkana aynu iska yarayno. Waxa halkaa ina dhigay waa nacayb, maaha inaynu Africa iswada nacdo. Itoobiyana Soomaalida loo bahalo geliyo, Soomaaliya Etoobiya loo hogeliyo. Xoogaa yaroo Masarra qayb bay ka qayb qaadatay nacaybkan innaga iyo webigaa yare hadda laysku haysta, Nile Riverku, ayaynu u ahayn Soomaali haddaynu nahay waajmaano. Etoobiya baynu dagaal kula jirray si aan dhaam looga dhisin Niilka oo ay Masar u shaqayso, oo Masar baynu u shaqayn jirray, inaguna waynu ku hoobanay. Iyaguna hadda webigoodii way dhisteen oo heshiis bay ku yihiin, hadday isku dilayaan ha noqdaan. Danaheenna Soomaaliyeed una aan ka shaqaysano iyo Somaliland ahaan.
Waa hagaag, garyaqaane, inkastoo aad sharaxaadda si ugu dhex dartay aanad si toosa laakiin u abaarin su-aashii lagu soo celceliyay ahayd ma Etoobiya aad nooga dhigaysaa inaanu walaalanahay. Waxaa kaloon kugu sii dari lahaa su-aashaas kale iyaduna wuyna weydiiyey macalinku ee ahayd in madaxweynaha Oromiya hadalkaas anigu ma arag meeluu ku yidhi, laakiin maadaamuu Etoobiya ka yimid, haddii uu hadalkaasi jiro inay dabshid ku qabsanayaan, siduu sheegay, Badda Cas haddii uu jiro.
Hadalka adigu Etoobiyaad ka timo waa dhegeysto, waad garanaysaa. Anigu anigii hore u sheegay ka cudur daartay, af Amxaariga iyo af Oromiga toona ma aqaan, laakiin de hadalkii Indha Cadde ka jeediyey Xamar 2006 oo kale weeye. Waxaana de taal lahayn uu yidhi Addis Ababaan ayaan ciidka ku tegayna. Marka dabshidkii waa dhow yahay, badna ma tegi karayo. That's the bottom line. Ethiopia taal badan ma hayso. Waa se hadal aan wanaagsanayn, waa hadal colaad iyo shaki abuuraya, waxayna muujinaysaa inay jiraan siyaasiyiin khayr mas-uuliyiina oo Etoobiya laftigooda maaragtay ka horinaya. Etoobiya waxaan u sharaxaadaa u sameeyey waxay ahayd waxaan justify garaynaya inaan anigu Etoobiya u arkay dadka Itoobiyaanka ah dee dadkaynu isugu dhownahay. Haddii diin ahaan nahay waa isugu dhownahay, waa dad Muslin oo Sunni ah oo Etoobiyaan. Hadday tahay ummad ahaan iyo taariikh ahaan iyo Kushitig ahaanna dee meel baynu ka wada dad isku Kushitiga baynu nahay. Iyaga haddaynaan walaaltinimo iyo dadnimo iyo derisnimo inaga dhexayn, cid kaloo walaaltinimo iyo derisnimo inaga dhexaysaa ma jirto. Mid badda ka tallaabsana inagama dhexayso, galbeedkana ma dhexayso. Marka inaan Hargeysa Ingiriiska iyo Maraykankana uga dabaaldegno naano waxbaanu isu nahay. Ka kula deriska inaad colaysatid, Taiwan aad soo dhaweysatid, mar China u yeedhatid, mar Carabta u yeedhatid, waxa kaaga dhow isagana uga wanaagsan inaynu labadeenu walaaltinimadeena hagaajisano. Itoobiyaankuna inaanu cadow inoo arago dhulkeena kusoo duulin, inaguna inaan cadow ku noqon, inuu wax kala ganacsano kala waasa. That is ideal. Aragtida saxda waa hadduu dee kugu soo duulo waad ku khasbantahay inaad dhulkaaga difaacaysaa, shaki kuma jiro. Kuma lihi isdhiibo Etoobiya hadday saaci doonayso gacmaha taag, laakiin waxaan ku leeyahay calan wanaagsan u tulo isaga laftiisa waxaad fahamsiisaa inaad tahay waa deris baynu nahay. Afrika oo dhan baa is haysatee, Afriki waxbay kala iibsan kari la'dahay, way kala ganacsan kari la'dahay. Khayraad chocolatekanaad maalin walba cunaysid Ivory Coast baa laga soo sameeya, Ivory Coast baa laga qaadaa isagoo geeda, Switzerland baa lagu soo sameeyaa isagoo macaan, isagoo $5 adiga lagugu soo celiyo, because Ivory Coast kuma taalo warshadii samayn lahayd, waana lagala dagaalamaya. Dhammaanteen colaadaha taa idinku soo gebagabeynaya waqtaas. Anigu waxaan qabaa colaadahan Geeska Afrika iyo Afrika ka taagan ee daldalka la isku neceb yahay hal koox keliya bay u daneeyaan, cid kale uma daneeyaan. Reer galbeedkay u daneeyaan. Cid aan galbeed ahayn u danaynayso in Africa is haysato oo Etoobiya iyo Somaliland cod noqdaan oo Eritrea iyo Suudaan isqabsadaan oo Suudaan iyo Etoobiya isqabsato oo aan reer galbeedka ahayn ma jirto. Waayo khayraadkaagii baa la guranayaa, China ayana hadda soo raacda khayraadkeena uu gooday. Marka simply dee qofka Jigjiga jooga iyo qofka Oromiya jooga, qof Addisaba jooga, aniga wayga dhow yahay hadduu aqbalayo qof meel fog jooga, waana ku khasbanay inaan wada noolaano.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, garyaqaane. Waxaan filayaa hal su-aal uunbaa doctoorka ku harsan oo ah maxaa inooga meel yaalla qorshahaas Etoobiya?
Horta de qorshaha waxaa inoo dejinayaa hadba ciddii maamulka markaa joogta, laakiin shacbi ahaan maxaa inoo qorshe yaalla hadday su-aashu saa u taalo? Shacbi ahaan dee waxa weeye inaad aware ahaato ood ogaato waxa dee deegaankaaga iyo dariskaaga ka socda. Halkii aan su-aasha hore ku lahaa, innaga Etoobiya walaalamanihiina dan wadaag baan nahay, ulajeedada aan u dan leeyahay waxa weeye dantaadii haddaad weydo macnaheedu maaha mar walba de inaad adiguna dagaal ku bedelato. Maanta dantaadaad weyday, berrito dantaadaad ka helaysaa. Maanta isagaa dankaale jaad buu inaga iibiyaa, soo maaha? Balaayiin dollar oo leenahaa gasha daily. Ma kula tahay sharikadaha jaadka ka shaqeeya Itoobiyaanku inay aqbalayaan inay colaadi ka abuuranto xuduudda? Soo dhaqaale xumo iyagana ku dhici mayso, jaadkiina la joojin maayo, maxay faa'iidayaan? Marka dantoodii markay eegtaan iyagu ku odhan maayo walaalbaadii tahay, dana wadaag baa tahay buu ku leeyahay. Dantaada waa inaad adiguna eegato. Diblomaasiyadduna waxa weeye iyadoon colaadi ku jirin inaad dantaada ilaashan karto adoon danaha qofka kale Carqalad iyo masiibo u keenaynin. Marka innaga iyo Ethiopia, waxaan ku waafaqsanahay Guuleed, colaadahan dani nooguma jirto. Itoobiyana dani uguma jirto, Soomaalidana dani uguma jirto, Eritreyaankana dani uguma jirto, Jabuutina dani uguma jirto. Maxaa iyay dani ugu jirtaa? Specifically dantu waxay ugu jirtaa waa hay'ada dee dowladaha waaweyn ee weliba saldhigyadoodii military soo dhigtay meesha. Dana badan baa ugu jira. Waxaa ka mid ah, waxaan xasuustaa economiga markaan dhiganaynay, ee professor ka mid ah professorada iyada ayaa wuxuu yidhi Soomaaliya colaadii ugu horreysay waxaa lagu abuuray oo lagu bilaabay, weliba adduunyada kale kaga soo horjeesatay, markay navygii ugu horreeyay dhiseen. 5 sano kadibna dowladdii Soomaaliya way duntay. Soo makhraati kama tihiin? Waa wada ogtihiin taas. Navyga markii la dhisay maxaa imanaya? Ciidamadii badda marka la dhisay maxaa imanaya? Inaad ogaato dhaqdhaqaaqii ka socday ganacsiga adduunyada ka socday. Ka soo qaad Gacanka Cadmeed, shareka aan ku leenahay ee shidaalka u socda Asia iyo productiga ka socda Asia Yurub u socda oo keliya, haddii aynu hab u noqono maraakiibta waaweyn lagu kala wareejiyo, simply doonyaha lagu supply gareeyo, dhaqaale intee le'eg baa ka soo gali karaa? Dhaqaalahaasi inuu ku soo galo awood intee le'eg baad u yeelanaysaa? Dhaqaalahaasi inuu ku soo galo waa inaad amnigii damaanad qaadi karta. Dee matalan sharikadii weyneed ee Seven Star ee markab a wadatay ee Sacuudi Arabia ka soo qaaday shidaalkii caydhinaa, haddii aad halkan oga samayso xeebahan galabkan Cadmeed, haddaad oga samayso kuwii sifeynayay refinerygii, haddaad oga samayso shidaalkii oo la nadiifiyey oo jaban ayaa doonyo inta lagu qaado Afrikada kale laga iibiyo, oo weliba si fudud ku gaadhi dee inta doonyo lagu qaaday ilaa iyo South Africa iyo areadaas oo dhan lagu geyn. Wixii faa'iide ka soo baxay, hadday daamur tahay, hadday plastic wixii laga sameynay tahay, qashinkii ka soo hadhay warshadihii ka samayn lahaana deegaanadaaday ka hirgelay. Laakiin haddii aanad damaanad qaadi karin oo afar dhalinyaro Soomaaliya oo la shaqaysta niman burcadbadeeda oo pirates ah oo professionalis ah oo information soo siinaya ay khalkhal gelin karaan, iska daa inaad shidaal iyo maraakiibta waaweyn aad soo dhaweyso tixgelisay, inay khalkhal gelin karaan kuwa dawada iyo raashinka kuu sida adiga oo ay ka cabsanayaan inay badahaagii aaminaan, dee seed uga faa'iidaysan kartaa deegaankaagii? Kama faa'iidaysan kartid. Yaa ka faa'iidaysanaya markaa? Waa inuu ciidamadiisii keeno, Maraykankii, Ingiriiskii, Shiinihii, hadduu eebba idankeeda leeyahay Jermankii iyo Faransiiskii, inta Jabuuti soo degaan, maraakiibtoodana ilaashadaan, maraakiibta kalena ku fasaxaan budhcadbadeeda. Horeynu usoo aragnay dee dowlad kasta markaa inay Iiraanna timaado, haddana Indiya timaado, oo dowladihii yaryaraaya iyaguna danaha ka lahaa meeshuna inay iyaguna ciidamo keensadaan. Waxaasoo ciidana looma baahdeen. Ciidan deegaanka ah oo dhulka yaqaana oo deegaankoogu badda cas yahay iyo Gacanka Cadmeed yahay oo awood leh oo budhcadbadeedana ka adkaan kara, nimanka sida xun oga ganacsanaya ama qashinka ku aasayana ka ilaalin kara, haddii intaan la helo, dee waxay nagu filan inaynu martigelinno kuwii loo diri lahaa South East Asia, loo diri lahaa maraakiibtii waaweynaa inay ku nastaan eriyadeenna oo maraakiibtii yaryaraa iyo doonyihi yaryaraa lagu diro. Lacago badan oo awood leh ayaana laga faa'iidi lahaa. Waxyaabahaas iminka Saylac, kuwiina Saylac arkay kolley waa tagteene, ee Saylac duleedkeeda markaad taagan tahay laydhka Yeman waa la arki karaa. Intuu ku jiraa imse nautical mile? 150, 180 nautical mile. Waa adiga oon badda gelin baad difaaci kartaa badda, oo ciidamada navyga iyagoon badda gudaheeda gelin oo xuduudda jooga ayay difaaci karaan. Waa haddaad mas-uuliyaddaa qaadi karto, securitygaasi mas-uuliyaddiisa aad qaadi karto adigu. Marka waa inaad ka fikirto danaheennii sidaynu u ilaashan lahayn. Danaheenna waxaan ku ilaashan karnaa saddexdan qodob ee soo socda. Number one, in la abuuro macad diblomaasiya oo dowladda iyo shaqaalaheedaba lagu tababaro in diblomaasiyaddu xirfad la barto, sida makaanig oo kale loo barto, in xirfad la barto ay tahay, aanay ahayn wax macnaha layska soo magacaabo iyo hebel iyo balance of client divisionka wax lagu qaybiyeen, aanay ahayn, inay xirfad tahay. Xirfadaasi in la abuuro, xirfadaasina in macad loo abuuro soo saara dad tayo leh oo diblomaasiyadda gudaha ee dadka imanaya soo dhaweeya, hadday tahay hay'adaha Qaramada Midoobay, hadday tahay hay'adaha kale iyo hadday tahay wadamada shisheeye, dad la tacaamuli karo, professionalis ah oo danahoodana u fulin kara, Danteennana xafidi kara waa inay deegaankeenii ka abuurmaan oo dhallinyaradeenna jaamacadaha dhigta si sharaf leh loo tababaro oo xirfad heer saraa lagu tababaro. Way jiraan dad tababari kara dalka jooga, diblomaasiyiin hore ahaa, dad aqoonteedi le, xirfadeedii le, way joogaan. In macadkaa la abuuro. Qodobka labaad, in guud ahaan qaranka siyaasad qaran oo meel ku wajahan le la sameeyo. Siyaasadda qaranku waa inay u siman yihiin dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland, aanay dad gaara shaar gaara intay xidhaan aanay ka xigsan dadka kale, because taasi waxay abuureysaa mar kasta oo internal division yimaado, waa mar kasta oo external influence kugu bato. So simple, South Korea waa wadan aada u qalafsan oo xidhxidhan. Influence ma ku samayn kartaa? Maraykanka influence ku samayn waayey, sirdoonkii muxuu ahaa Shiinaha influence ku samayn waayey. Sababto waa maxay? Internal policy adag baa loo sameeyey, deetana si adag baa loo controlay. Very simply, influenceka dibaddu wax badan ka qaadi maayo. Xukuumaddu waa inay national policy lagu midaynayo dadka. Haddii kale siyaasiyiintiina kolba idaacadda ha soo fadhiistaan oo reer reer ha iskugu jawaabaan, waa disgusting de, waa very disgusting. Markaad reer u jawaabayso adigoo mas-uul qaran ah, macnaheedu waxa weeye mas-uul qaran ma yihide. Marka adiga qofkaasi siduu kuu matalaya? Markaa ninka nin reer kale caynaya. Dadkii dhallinyarada dalka waxu bartay waa in national policy waddanka xaggee loo wadaa, xaggee laga kaxaynayaa, xaggeena la gaadhsiinayaa. Waa qodobka labaad oo national policy la sameeyo. Qodobka saddexaadna waxa weeye in la is aamino. Haddaanay kalsooni jirin oo aad nin kasta oo walaalkaaya iyo nin kasta oo kaaya reer duwan aad jir diidayso, dee xumaha kugu jira adna horumari maysid, walaalkaana horumari maayo. Waana daciifnimada moogta, waa fulay qofkaasi moogta, wuxuuna wajihi karin kartidiisa. Marka wuxuu ku dhuumanayaa inuu magac reereed ama adiga kugu riixo ama uu credit ku qaato.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, Doctor Axmed Seki oo ah khabiir bartay shahaadada PhD da ku diyaariyey xiriirka caalamiga ah iyo sidoo kale dhaqaalaha. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac oo isna shuruucda waddanka iyo shuruucda caalamiga ahba ku xeel dheer, sidoo kalena si dhow ula socda arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska Africa. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa doodeenna caawa oo aynu ku falanqaynaynay damaca Etoobiya ay ku doonayso inay hesho deegaan badeed dhaca Badda Cas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale bahda farsamada ee telefishinka Saab ee doodan igala qayb qaadatay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.